Degmada buuraleyda ah ee Sheekh ayaa saaka lagu caleema saaray Caaqil Cabdi Jaamac Liibaan. Caleemasaarkiisan ayaa ay kasoo qayb galeen salaadiin, cuqaal tiro badan oo ka kala yimid gobolada Togdheer iyo Saaxil. Caaqilkan ayaa sida dhaqanku ahaa lagu caleema saaray geed hoostii, waxaana lasoo gelbiyey masaafo dhan 20 kilomitir oo dhinaca bari ka xigta degmada buuraleyda ah ee Sheekh. Caleemasaarkan ayaan dhaqan ahaan 20kii sane ee u dambeysay sidan oo kale u dhicin in baadiyaha lagu soo caleema saaro. Haddaba caaqiladii tirada badnaa ee saaka soo gelbinayay iyo salaadiintii ayaa madashii xafladdu ay ka dhacaysay hadallo kooban halkaasi kasoo jeediyey, iyagoo caaqilkan ugu duceeyey in Ilaahay xilka u fudaydiyo. Waxaa kaloo ay kula dardaarmeen saddex arrimood oo kale ahaa inuu samir yeesho, cadaaladana ilaaliyo, dulqaadna uu yeesho.
Caaqilka waxaanu leenahay samir ogow, dulqaad ogow, dadaal ogow, dhex ogow, cadaalad ogow, deeq ogow.
Abaabushay ee Cabdulle, waxaan leeyahay bulshadan meesha isugu timi, odayaasha, sulaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat.
Salaantaa kadib, anigu xilka lay saaray ee lay doortay ee maanta ay dhiibteen, Ilaahayna idinka yeedhsiiyey, dariiqa toosan ee xaqa ah Ilaahay hay mariyo. Dee qofka reer baa dhala.
Sidoo kalena madashan xafladda ay ka dhacaysay caleemasaarka ayaa isna waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada Sheekh, Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye.
Cabdiyo waan ku ducee dabka ha jiro dariiqaa soo martaba dayinkugu hadee dallaayadii nebiga Rabbi kugu dalaalime.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadh Wanaag News, magaala xebeedda Berbera.